Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Diiradda TV. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynayaa adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan ku soo laabatay. Xaalkii mucaaradka aad buu u adag yahay waqti xaadirkan. Tallaabooyin ad adag ayay markaasi qaadi doonaan maalmaha ina soo aadan, kadib shirkii ay markaasi Hotel Jaziira habeenkii xalay ahaa ku yeesheen xubnaha mucaaradka. Istaraatiijiyadii ugu xoogganeed ayay xilligan markaasi la cayaari doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Muqdisho maxaa ka dhacay? Dhinacyadu maxay soo bandhigeen? Madaxweyne Xasan Sheekh cabsi intee in leeg ayaa waqti xaadirkan markaasi soo wajahday? Wakiilada beesha caalamka tallaabo ceenkee ahi ayaa waqti xaadirkan markaasi laga filan karaa? Suuragal ma tahay in mar kale kulamo la isugu yimaado, doorashooyinka dalkana heshiis markaasi laga gaaro? Muuqaalkan ayaan rabaa inaan kugu faahfaahiyo, balse marka kugu horreyso muuqaalka iga like garay, iga share garay, dad badanna gaarsii. Halkanna waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Siyaasadda Soomaaliya waqti xaadirkan waxa ay markaasi taagan tahay meel halis ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax kasta waa ka dhaga adeegay. Marba marka kasii dambeyso waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyin halisgelin kara dowladnimada Soomaaliya, oo waqti xaadirkan markaasi lagu celin doono kumeel gaar, sida ay markaasi shaaciyeen wakiilada beesha caalamka, haddii 48-da saac ee ina soo aadan aan heshiis laga gaarin khilaafka doorashada waqti xaadirkan ka taagan. Marba marka kasii dambeysa tallaabooyinka dhinacyadu ay markaasi qaadayaan, kulamada xooggan ee mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Muqdisho ay ka wadaan, xoojinta ilaalada amnigooda oo wakhtigan ay markaasi aad u kordhiyeen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna markaasi diray digniintii ugu xoogganeed oo dhinacyada mucaaradka markaasi ku wajahan. Xitaa waxaa laga shaqaynayaa derbi weyn in magaalada Muqdisho markaasi lagu wareejiyo, sida uu shaaciyey waraysi uu bixiyey la taliyihii hore ee amniga qaranka, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Madaxweyne Xasan Sheekh nin meel u socda ma ahan, ayay yidhaahdeen xubno badan oo siyaasiyiin ah oo kulankii Hotel Jaziira xalay ka hadlay, halka Sheekh Shariifna uu markaasi ku goodiyey in toddobaadyada ina soo aadan isbedello waaweyn laga filan karo Soomaaliya, marxalad ka duwan midda ay hadda ku jirto ay lugaha la geli doonto, isaga oo eedeen u jeediyey nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi hormuud u yahay guud ahaan tallaabooyinka markaasi la qaadayo. Marba marka kasii dambeysa dhinacyada oo markaa u muuqdo in guud ahaan siyaasadooda uu markaasi isbeddel ku yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh marba marka kasii dambeysa isaguna waxa uu qaadayaa tallaabooyinkii ugu adkaa. Xaalka dhinacyada iyo sida uu markaasi wax u socdo, istaraatiijiyadda adag ee dhinacyadu ay markaasi wadaan, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay marba marka kasii dambeysa qaadayaan. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu markaasi ku adkaysanayaa nidaamkiisa doorasho ee qof iyo codka lagu sheegay, halka mucaaradku iyaguna ay wataan tii sanadii 2022 oo keliya lagu kordhiyey ergada, lagana dhigay 301. Axmed Madoobe iyo Siciidanina waxa ay markaasi ka midaysan yihiin qorsho ah in 101 ergada laga dhigo, halka mucaaradkana ay iyagu markaasi ku midaysan yihiin in ergada la kordhiyo, tiradii hore laga kordhiyo, taas oo waqti xaadirkan markaasi kala jibin karta dhinacyada mucaaradka. Qorsho istaraatiijiyadeed oo aad u xooganna ma jiro ayaa la leeyahay oo isku waafaqsan yihiin. Hase yeeshee xaalka dhinacyada iyo weliba mustaqbalkooda siyaasadeed, durbaba tallaabooyinka adag ee markaasi la qaadayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqti xaadirkan u muuqdo mid markaasi nidaamkiisa uu lugaha la sii galayo xaalado ka duwan midda uu hadda markaasi ku jiro. Hase yeeshee xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, go'aanka wakiilada beesha caalamka ee waqti xaadirkan u qorshaysan iyo durbaba tallaabooyinka adag ee dhinacyadu ay markaasi qaadi karaan ee iska soo horjeeda, maxaa yeelay xaaladdu waqti xaadirkan waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta oo wadahadalka markaasi in uu sii socdo la doonayay.
Albaab kasta waa soo xiray. Fariintiisii dhalinyarada munaasabadoodii 15-ka Mey wuxuu ka yidhi: wakhtiga muddaxileedka hay-adaha dowladdu waxa uu ku egyahay 15-ka Mey 2027, oo hadda kadib oo hal sano ah. Mucaaradkuna waxa ay yidhaahdeen: waxaan ku aqoonsannahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa hay-adaha dalka kusimo u noqonaya xukuumadda si aan firaaq dastuuri ah u dhicin. Arrintaas marka ay halkaa taagan tahay, Madaxweyne Xasan Sheekhna ay mucaaradka ugu yeeraan madaxweyne hore, halkaas waa waxa ay sababi kartaa, waana mahurto in gacanka hadal uu markaasi ka dhasho. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka, gaar ahaan labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, guddiyo doorasho oo federaalka doorashadooda ka qabta deegaanadooda ayay ku dhawaaqi doonaan. Baarlamaankii aqalka sare ayaa ay dooran doonaan. Siciid Deni markuu maanta Garowe ku laabto, shir ayuu isugu yeeri doonaa golihiisa wasiirada, isimada dhaqanka ee Puntland. Tallaabada ugu horeysana waa in guddiga SEIT ay markaasi ku dhawaaqaan oo doorashadii 2022-ka qabtay. Waxay mas-uul ka noqon doonaan midda federaalka ee deegaanadaas xubnaha ka soo baxaya. Marka su-aasha isweydiinta mudan, halka xitaa dagaal weyn uu ka dhici karo oo Soomaaliya markaasi qalalaaso hor leh u horseedi doono, waa Siciid Deni kuraastii beesha Dhulbahante marka uu Garowe ku doorto, yidhaahdo kuwaana baarlamaanka matalaya, halka beeshaasna waqti xaadirkan ay aaminsan tahay inay leedahay maamul goboleed oo iyagu gaar u ah oo Waqooyi Bari la yidhaahdo, iyaga iyo beesha Warsangeli. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh halkaas faa'iido weyn ayuu markaasi ka heli karaa oo Siciid Deni inuu markaa laga mashquuliyo ah doorashooyinka Soomaaliya ee sanadda 2027-ka, sida Madaxweyne Xasan Sheekhba uu shaaciyey. Waqtigaas ayay muddaxileedkeena ku egyahay, ayuu yidhi, hay-adaha dowladda. Marka xaalka iyo sida ay waqti xaadirkan markaasi wax u socdaan, dad badan ayaa markaasi ka digaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu markaasi doonayaa in xitaa mucaaradka gudahooda uu iska hor keeno. Xubnaha mucaaradka saacadihii aynu kasoo gudubnay guryaha ay markaasi Muqdisho ka degan yihiin waxaa xitaa lagu arkayay ilaalo aad u xoog badan, gaar ahaan saddexda siyaasi ee kale ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waana saddexda siyaasi ee nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh aadka uga soo horjeeda. Xubno badan oo ilaaladooda lagu xoojiyey ayaa lagu arkayay. Mucaaradka gudahoodu xitaa siyaabo kala duwan ayay markaasi isaga kala shakisan yihiin kadib dibadbixii laga hor istaagay ee Muqdisho ay iyagu markaasi ku qaban lahaayeen. Xubno badan ayaa qorshaha nidaamka dibadbaxyada markaasi ka cagajiidaya, oo uu qayb ka yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu maalinkaasi la sheegay in uu cudurdaar xanuun sheegtay. Marka la doonayay in siyaasi walba goob lagu qoray, Maxamed Xuseen Rooble waa la waayay, telefoonadii ayuu dansaday. Marka xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh waqti xaadirkan waxa ay markaasi kusoo urursan doontaa in mucaaradka uu markaasi la cayaaro shax culus, halka dhinacyo kala duwan ee iyaguna mucaaradka u arkaan in Madaxweyne Xasan Sheekh waddo kasta oo wadahadal lagula furi lahaa uu waqti xaadirkan markaasi kasoo laabtay. Keliya waxa uu wax ku maqli kara ay tahay in abaabul midaysan oo gacanka hadala markaasi markaa looga hor yimaado, sida uu markaasi shaaciyey madaxweyne hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mucaaradka maalmaha ina soo aadan iyaguna waxa ay markaasi la kulmi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh dhankiisa cadaadis gudaha ah in markaasi la saaro, la xakameeyo dhaqdhaqaaqyadooda, waana sida uu markaasi waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh qorshaynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh saacadaha ina soo aadan waxa uu markaasi la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxa uuna kala hadli doonaa laba qorsho. Qorshaha ugu horeeya waa in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada Siyaasiyiinta Muqdisho. Qorshaha kale waa in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa ka soo degaya iyo waxa ka dhoofaya dhaqdhaqaaqyadooda aada loola socdaa, maadaama lacago badan Imaaraadka uu markaasi ugu talagalay in Madaxweyne Xasan Sheekh nidaamkiisa looga hor yimaado, Muqdisho ay soo geli karaan saacad kasta, xilli saacadihii aynu kasoo gudubnay aad madaxtooyada lagula wadaagay in Siciidaniba uu lacagtaasi soo geliyey, mucaaradkiiba ay dhaqaalo fara badan waqti xaadirkan heleen. Hase yeeshee xaaladdu ma sahlana. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu markaasi qaadi doonaa dhaba gacanka hadal ahi, sida xubno badan oo mucaaradka shirkii xalay Hotel Jaziira ay markaasi ka shaaciyeen. Hase yeeshee wixii wara ee markaasi kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteena Diiradda TV waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa, saaxiib yaal, sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.